Somaliland ayaa sheegtay inay soo qabanayso raggii la sheegay inay ka dambeeyeen ficil lagu faraxumeeyey hablo Soomaaliyeed oo u dhashay beelweynta Facaweyne ee Ciise. Laakiin ugaaska guud ee beelaha Ciise warka kuma uusan qancin, wuxuuna sheegay in loo aargudi doono kuwii ka dambeeyey falkaasna gacanta lagu soo dhigi doono, fagaarana lagu toogan doono. Haddaba falkii ay ku kaceen cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon ayaa caro xoogan waxa uu ka dhex dheliyey beelaha walaalaha ah Ciise iyo Samaroon. Sababta ugu weyn oo dhinacyadu ay dabcan isku maandhaafeenna waa ficilkan ay ku dhaqaaqeen nimankan la yidhaahdo Samaroonka, kuwaas oo ay gabdho Soomaaliyeed oo beel ahaan ku abtirsada beesha Ciise ay faraxumeeyeen. Haddaba xalay magaalada Diridhaba waxaa ku shiray oo kulan gaara oo weliba saacado badan qaatay ku yeeshay Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, odayaasha dhaqanka ee gabdhaha la kufsaday, odayaashii yacni jufooyinku ay sii kala hooseeyaan. Magac Ciisaha marka laga yimaado jufooyin kalaa sii jira, yacni ehelkii ay ku abtirsanayeen gabdhaha la faraxumeeyey iyo saraakiil. Ugaas Mustafe goobta wuxuu ka sheegay war ay ku farxeen raggii gabdhaha laga faraxumeeyey. Wuxuu yidhi: "Ama xilkan ka degayaa ama ragga waa lasoo qabanayaa." Yacni waa hadal yar maaha. Xilkan ka degayaa ama ragga waa lasoo qabanayaa, hadal yar maaha. Okay, marka intaasi dhacday kadib saraakiisha ayuu u sheegay in xilalkooda iyaguna ay waayi doonaan haddii lasoo qaban waayo afarta nin oo saddex ka mida ay yihiin ciidanka Somaliland, halna uu yahay nin Samaroon ah. Raggaas oo la sheegay inay dumarkaasi faraxumeeyeen. Dhaqanka islaamnimada iyo midda sharciga iyo midda xataa daris wanaagga iyo walaaltinimada ka mid ma ahan in dadka baramigeedada ah la beegsado, sida caruurta iyo haweenka oo aan dagaalka ku jirin, dagaalka aan qayb ka ahayn in la beegsado. Dabcan ma garan karo sababta ugu weyn oo wax ugu yani waxay ku soo kordhinayso oo ay ahayn oo ay ka ahayn in dagaalku uu faraha ka baxo ma jirto. Haddaba waxaa jira odayaal dhaqameed isxilqaamay oo raba in xaaladda si hoose loo xaliyo. Odayaashii beesha Ogaadeen bay u dhasheen. Dabcan waxay u tageen Ugaas Mustafe, waxayna ka codsadeen in xaaladdan dhaqan ahaan iyaga loo daayo oo wadahadal iyo wadaxaajad xaaladda lagu dhammaynayo. Laakiin Ugaas Mustafe warkaa waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Marka ragga lasoo qabto oo xabsiga la keeno oo maxkamad ay ku dhacdo oo wixii sharci uu ka qabo la marsiiyo kadib baan wada hadlaynaa. Inta ka horeysa rag baan ballan ka qaaday oo ah inaan xilkayga ka degaya. Haddii raggaa lasoo qaban waayo, wax hadala oo aan qaadanaya ma leh." Okay, haddii Somaliland ragga ay soo qaban weydo, dagaalka Ciisaha iyo Samaroonku xadku ka baxayaa. Somaliland waa tii anigu dhowr jeer baan idiin sheegay, dad badanna ay aad ila yaabeen iyagoo leh: "Niyahow, Somaliland dhexdhexaad bay wadaa, wada hadal bay wadaa, arrinta u kaadi." Laakiin qof walba indhihiisa u macalina waxay Somaliland samaynayso. Mar ay tiraahdo hubku dhigisaa lagu sameynaya labada dhinac oo Samaroonka ay soo dhex maraan oo ay yidhaahdaan Ciisaha oo dhinaca xuduudda jiraan hubka ka dhigana, wararta kuwan agtaada jooga ee hoostaada jooga ee xabadda iyo qoriga kasoo ridaya derbigaaga, hubka dhigis iyaa ku sameeye. Kadibna Ciisaha hubka dhigis halbaashaha loo sinaado, laakiin reer gaaraan hubka ka dhigaya. Horta Ugaas Mustafa wuu diiday. Sheekada hadda waxay maraysaa meel aad u adag. Waad arki doontaan maalmaha soo aadan, waa laysku riiqmi doonaa haddaan la helin xal deg deg ah oo dabcan waxaan lagu soo afjaray. Haddaan la helin, dabcan sheekadu farahay ka bixi doontaa, waxaana la arki doonaa isku dhacyo waaweyn oo saameyn ku yeesha dhinacyada ku sugan gobolka, oo ay dad badan aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto in dabcan wax badan ay isbedeli doonaan. Raggii falka geystay waa rag la yaqaano oo hebel iyo hebel, aabbihiis la yaqaano, hooyadiis la yaqaano, faractu farac la yaqaano. Ragga waa saan ii sheegay, waa afar nin ilaa saddex nin ba hadda lagu sheegaa, laakiin sheekadu waxay u badan tahay inay saddex nin yihiin: laba nin oo ciidanka Somaliland ah iyo hal nin oo u dhashay beesha Samaroon oo ka mid ah ragga maleeshiyaadka ah ee dhowr jeer la dagaalamay ciidanka Ciise. Gabdhaha la faraxumeeyey ee la kufsadayna waa gabdho xaaslayaal ah. Xataa mogtay baashu wax badanaa la xeerxeeriyaa, xataa Soomaalinimada xataa waxaa lagu xeeriyaa. Nimankaas waa fahmi waaye. Gabdhaha la faraxumeeyey waa gabdho Soomaaliyeed, beelweynta Ciise ah. Ugaas Mustafa warkiisu wuu cadyahay. Marka wuxuu yidhi.
Tan layskaga hari maayo. Ciidanka Somaliland waa inay gacanta kusoo dhigaan raggan lagu eedeeyey in ay falkan kufsiga ah ka dambeeyeen, kadibna sharciga iyo maxkamadda lagu kala baxo, si markaasi raggaasi aysan dib dambe ugu dhiiran ficilo noocan oo kale ah in ay sameeyaan. Odayaasha beesha Ciise oo leh ama geeri ama nolol raggaas waa lagu keenaya, bal wax yaree la daawada.
Tolkay Ciise weyne, waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsanahay gabadha la yidhaahdo Buula Qareen inay reerkeenna ka dhalatay oo Ciise tahay, Great Nation. Waxaan ku faraxsanahay akhlaaqda iyo edebta iyo sharafta iyo karaamada iyo aqoonta iyo caqliga iyo garaadka Ilaahay iskugu daray iyo codkarnimada siday hadalka halkiisa u dhigayso ayaa ku faraxsanahay. Waxaan ka daba odhan karo aniga ii yaalla arrinkaa gabdhaha la kubsaday ima yaallaan, laakiin waxa ii yaalla inaan idhaahdo Buulaqareen baan ku raacsanahay. Qofku hadalkii meeshii la doonaya haddii la dhigo, waxaad uga daba tagtaa meesha ma yaallo. Tolkay Ciise weynow, anigu hadalkaa Buulaqareen ay ku hadashan saaka saddex jeer ba dariiq intaan socdo dhegaystay, yacni waa i qanciyey bilmacnaa kelima, waan ku qancay. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinayaa. Hadalkii ay tidhi baana la idhi oon la qaadanaya anigu arrinkii qadiyadii hablaha beesha Ciise la kubsaday, arrinkii hadalkeega ayaan ku raacsanay. Mid qura un baan odhanayaa oo ah odayga dhalay amba ehelkeeda, qaraabadeeda gabadhaa hoose ee ka dhalatay inayna iyaga khusayn qadiyaddaasi, ma khusayso. Hablaha la kubsaday arrinkoodu aabbaheedna uma yaallo, adeerkeedna uma yaalle, arrinkoodu Ciise ayuu u yaallaa. Adigana Allaha ku sharfo, Buulaqareenay. Aad iyo aad baan waxaa noo tahay role model baad noo tahay annaga, yacni sharaf baad noo tahay adiga hablo kale fara badanba. Way jiraan hablo ka hadla Facebook oo fara badan oo laakiin safiihada ah, aan akhlaaq lahayn, laakiin akhlaaqdii iyo wixii oo dhan iyo garaadkii iyo garashadii iyo aqoontii iyo edabtii, wixii oo dhan baa Ilahay isugu kaa daray. Codkarnimadii waa Ilaahay mahadii, yani waa wax lagu faano ayaa tahay. Waan kugu faanaynaa, role model baad noo tahay. Waxaa kaloo isagana la yaabay oo aan ku faanay, yani hadalkiisa ay qanciyey, nin ka hadla Jabuuti oo mar qura dhegaystay. Ninkaas wuxuu la hadlayay markaa Gadabuursi buu la hadlayay. Wuxuu leeyahay: "Gadabuursiyow, awoodda Ciise maanta u leeyahay, itaalka u leeyahay, haddii aad leedihiin laydinlama noolaan kareen, cid idinlama noolaateen, diini idinma xidheen, damiir idinma xidheen, sharci idinma xidheen, walaaltinimo idinma xidheen, Soomaalinimo idinma xidheene, dadka waad baabiin lahaydeen," buu yidhi. Halkaana hadalka kale, haadaa kalaam fii maxal way tiri masaaradu, haadaa huwa kalaam, hadalkaasina waa halkiisa. Ninkaas waan ku raacay. Reerkan kale een gacalkana Isaaquna waa sidaan, hadday awood leeyihiin sidaa aad sheegayso weeyaano, waxba inoolama hadheen, laftoodu waa la mid. Waxaa jira oday Ciro, odagan meeshan maamulkan Hargeysa baryahan iyo intii ka horreysayba waxay mashquul ku yihiin siday Jabuuti u dhibaatayn lahaayeen. Meel kasta oo dhibaatada Jabuuti lagu hayana way tagaan. Halkaa Imaaraadka weeye iyo de Yuhuudda. Imaaraadku waa Yuhuudun. Mar walba waxay meesha u tagayaan loogu yeedhaya waa sidii Jabuuti loo dhibaatayn lahayd ee loo mashkaladayn lahaa, halkaa looga samayn lahaa dhibaato. Waa intaa intay u tagayaan, laakiin haddana kuma guulaystaan. Oo ma waad ogteen dhibaatadii ay nagu hayeen Imaaraadku? Xagga samada ayaa laga dharbaaxay, waad ogeydeen. Dayran abaabiilan tarmihim bixijaarati min sijiilin fajcalahu kacasfil maakuul. Waxaa lagu soo tuuray dhagaax aan la qaban karayn buu Ilaahay ku soo riday. Dadkii innaga inoo heshiiska inoo gala ee de Cirro u yeedhanaya, kolba Cirro u yeedhanaya, sidii loo mashkaladayn lahaa, loo dhibaatayn lahaa Jabuuti baa Cirro loo isticmaalaa. Waad ogtihiin, naf kale male, waxaa loo isticmaalayaa uun waxaa lagu xumaynayaa Jabuuti. Waxaa ugu noqnoqonayo Imaaraadka ood xaalkiisiiba og tihiin ayaa waxa weeyaan inay aargoos bay ku jiraan Jabuuti, ay ka aargoosanayaan, laakiin Jabuutina way ogtay. Waayo iyagu awoodda maanta aan leenahay hadday raggan gacalka nahay ay lahaan lahaayeen, wayna duqayn lahaayeen, wayna duqayn lahaayeen, of course inama daayeen. Laakiin innaga awooddii baa Ilaahayna siiyey. Laakiin muxuuna siiyey? Wuxuuna siiyey dulqaadkii, mas-uuliyaddii buuna siiyey. Saa Maraykanka waad aragteen, dee awood buu Ilaahay siiyey, laakiin dulqaadkaa ka maqan. Kolba waddan bay ku duulayaan, madaxweyne dal bay ku duulayaan oo Waa terrible bay dunida ka wadaan, laakiin annagu annagoo awooddii leh oo gacanta wax kaga qaban karayna ayaana Jabuuti haddana cidna ayna dhibaatayn, iyada uun dhibaato iyo aflagaada iyo cayl lagu haya ee waxa la cidaan dhibaataynay ma jirto. Waxaa kaloon rabay kelmad kale inaan ka idhaahdo. Hadda ka hor dagaalkani intaanu dhicin horteed, saddex nin oo Gadabuursi ah ayaa gabadh Saylac ku kubsaday. Ciidamada badda ayay ahaayeen, ciidanka badda ee Saylac bay ahaayeen. Saddexdaa nin way israaceen. Gabadhaa hooyadeed way maqlayd. Gabadhu Ciisay ahayd, Gaada ayay ahayd, halkaasay degganayd. Hooyadeed baa Jabuuti tagtay. Habeenkii dambe aysa soo raaceen saddexdoodii. Mid baa gudaha u dhacay, labada kalena dabadday joogaan. Waa gabadhii inan yar wey waxaa la rabaa in la kubsado. Nimanka kubsanayana waa Gadabuursi. Markaan soo qoro dadku inaan been sheegayo ayay moodaan, laakiin beenta shaqo kuma lihi oo nin weyn baana anigu, been ma sheego. Alla kacabsi baa jira, Ilaahay baan ka baqaa, been ma sheego, cidna iskuma diree. Waxaan sheegaa in Ciise laga gardaran yahay, taasina waa wax iska cad. Problemkan ka jira iminka dhulkeennana wixii keenay Gadabuursi bay ahaayeen oo dadkeenna iyo dhulkeennaba ku soo duulay. Markaa dhallinyaradaasi Gadabuursi iyaga ayay ahayd wixii kubsiga bilaabay ee kubsiga Saylac ka geystay. Inay Saylac joogaanna waa laga yaabaa. Ciidamada maariinka ayay ahaayeen, badda ayay qoladan maamulka Isaaqa kuwa u shaqeeyay ahaayeen ayay ahaayeen, laakiin qadiyaddaa hoos baa loo dhigay. Waxaan codsanayaa in kor loo soo qaado oo qadiyaddaasi kor loo soo qaado oo nimankii waxaasi sameeyey nolosha loo qaraadheeyo oo lagula xisaabtamo. Waayo, Saylac waxaad arkaysaan kuwii dagaalka ku jiray baa jooga, ku isagu telefoon sito oo maxay kamarad sito oo maalinba ku la qadaynayuu sawiraa oo ammaanaa. Cali Xajar baa la yidhaha, Cali Xajarka caloosha buuran leh. Waa kii qoriga sitay, kii qorigana sitay weeyaan, halkaa buuraha la joogay weeyaan ee qoriga u qaatay inaan Ciisaan dilayaa yidhaahdo isku sawiraayay kii wey. Kuwaasoo miidhan baa dee Saylac la jooga. Marka Ciise dhibaatadeedu waxa weeye dadkii cadowga yaga ahaabaa nagu dhex nool oo annagii nagu dul nool. That's our problem keennu Ciiso waxa weeye dadkiibaa innaga inagu dul nool. Ilaa kuwan aan iska dhibayno dhib baa ama layska buufino, dee waxba ma inooma hagaagayaan, waayo waa parasite bay nagu yihiin. Parasiteka waxaa la idhaha wixii wax ku dul nool, injirta oo kale, tuqaanka oo kale, wax nool oo adiga kugu dul nool oo haddaad dhimatana dhimanayo, adiga hadduu kugu nool yahayna ku dhibaataynaya ayaa la idhaha parasite. Marka dadkan innaga inagu dul nool ayna dhibaataynaya inaan wax ka qabanno marka hore wey. Maanta heerka aan marayno waad aragtaanoo hableheennii baa la kubsanaya. Inanteennu markay oydo waxay ka dhigan tahay rag bayna lahayn. Wataas rag baana lahayn. Markaad aragto gabadh ooyeysa oo ciil ooyeysa oo cadho ooyeysa, rag la'aan baa meeshaa jirta. Marka maanta ma odhan karo balaa rag baa weeye Ciise. Waxaan u baahannahay inaan gacan bira ku qabanno cid kastoo hablaheenna sidaa u eegta, in gacan bira lagu qabto oo nolosha lagu cadaabo oon wadahadal laga gelin oonay mag qaadan oo ninkii gabdhaheenna taabtaay consequencega u helo. Waddamadana ku nool lahay habluhu way qaawan yihiin, lama taaban kara dee. Haddaad taabato waa dembi. Sorry hadday xataa aad ku dhacdo accidentally, waa inaad sorry tidhaahdaa, waa dembi. Marka hablaha Ciise in la taabto haddii lagu dhaco xataa waa dembi. Marka inaa raggii dhibaatadaa geystay, anigu xalayna waan sheegay, inay sii noolaadaan uma leh xaq. Laakiin waxaan ku raacayaa hadalkii ay tiri Buullaqareen. Aniga waxaa laga yaabaa inaan waxoogaa emotional ahay oon aad u cadhaysnahay, laakiin hadalkii constructive ahaa ee Buullaqareen halkaa ka jeedisay arrinka hablaha ka tidhi xabadda ma lagama daba dhifanayo haba yaraatee. Laakiin waxaan caddaynayaa un in Gadabuursi, saddex nin oo Gadabuursihii gabadh Ciise ah gurigeedii ugu dhaceen, labana dabadda joogeen, midna gudaha galay oo gabadhii qayliday markiina ay isku daynay yaacaan la qabtay. Raggaas waa la qabtay saddexdiiba. Marka dadka sameeyey buuqa intaa leeg geystana iyo Gadabuursi bay ahaayeen. Dhibaatada iminka Ciise dagaalkan aan ku jirno dadkayna geliyena waa Gadabuursi ee buuqa intaa leeg kiciyey, ee in buuq in dagaal dhaco oo dad dhintaan oo la barakaco Create gareeyey Gadabuursigii inagu soo duulay bay ahayd innaga ee dhulkeenna ku soo duulay, ee yidhi weliba waan qabsanay. Dumarkii hor socdeen halkaa aad ku adkayseen magaalada Saylac bartankeeda shir jara intay ku qabteen bay yidhaahdeen Ciisii dhulkii waan ka saarnay, dhiiggiisuna waa xalaal. Abu Khaliifaana soo diray. Markaa ninkii soo diray baa le waan heshiisinaya. Horta marka heshiis lagu leeyahay, Ciisow, waa cay. Caydu aabbahaa wasiyo hooyadaa wasuun maaha, laakiin tuka xun baa jirta. Marka oday Gadabursii maanta idhaahda heshiis baa la doonaya, dagaal ha la joojo, waa cay. Ciise waxaanu aragnaa inuu nacaayayo, meel ka dhac baanu aragnaa. Haba yaraatee wax laydhaa nabad laydhaa ma jirto. Nabad waxay imanaysaa marka dhulkayaga aan ka saarno dadkii nagu soo duulay. Nabad waxaa imanaysaa marka dhulkayaga aan ka saarno kuwa nagu dul nool aan ka saarno. Markaasay nabada imanaysaa in iskaya u noolaanno, markaasay nabada imanaysaa. Laakiin inta dadkii soo duulay guryaheenna ay ka dhex muuqdaan ee kuwii qoryaha sita ay Saylac ka dhex muuqdaan, wax nabadoo jirtaay ma jirtee. Dagaalkeennu Saylac iyo Toqoshi iyo Lowyacaddaha ka soo bilowmo, sidaa kor ha loo fiiqo ilaa iyo Boon iyo Qulujeed ha la fiiqo. Taasaanu ku talinaya. Aad baan idin salaamaya tolkayow.